Runtii maanta oo maalin farxadeed, madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanu markhaatiga ka noqonayno daayartaa kalaamka Ilaahay muddada soo baranaysay.
Ha u fahmina Qur-aanku inuu halkaa ku dhammaaday oo qalinjabinta macnaheedu ay tahay Qur-aankiibaa halkaa ku dhammaaday oo ku xidhmay.
Quuluu maasha Allah dhah, maasha Allah. Ilaahay barbaartaa bilan ee quruxda badan leh Allaha barakeeyo.
أقف اليوم في مقام يفيض بالشكر والامتنان لمن كانوا سببا بعد فضل الله.
Wallahi xaafadda halkaa way isku noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bisinka Yaasiinka iyo ayadaha Qur-aan.
Dowladaha ayaa maalgeliya Qur-aanka Kariimka ah.
Kitaabka Ilaahay aad barateen ha la weyneeyo, ha lagana warhayo.
Caruurtayda kala badh in ay ka qalin jabiyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Oo macallimiintii wax dhigaysay ama iskuulka ama Qur-aanka mahayne, macallin xaafadda jooga oo wax walba laga jecel yahay.
Barahaaga maamuus muune oo karaamee, milge iyo u yeel sharaf, mahuraan inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Runtii maanta oo maalin farxadeed, madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanu markhaatiga ka noqonayno daayartaa kalaamka Ilaahay muddada soo baranaysay ee meel wanaagsan la soo gaadhsiiyey in lagu soo bandhigo oo dadweynaha iyo waalidiintoodii iyo macallimiinta kale ee macallimiintan maanta waxbaraysa laga yaaba qaarkood inay macallimiintoodii halkan fadhiyaan. Tusaalaan bixinayaayo, aniga macallinkaygiibaa halkan fadhiya, Qur-aankay soo baray, Macallin Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, macallin, waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr. Markaa dadaalkaasi diinta Ilaahay baa ugu horeyso oo aynu si wanaagsan ugu dhaqanno oo cilmiga aan baranay anficiisiina aan runtii aan ummadda gaadhsiino kale. Maanta waxaa arkaysaan daayarta waxbaratay, kuwa shahaadooyinka diinigaa sitaa, midnaba lagama yaabo inay bilaa camal noqdaan oo ay meelaha fadhiistaan.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعرشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهكنا ويفتح فهم طالبنا.
Ee dardaarankiiga koobaad een ardayda qalinjabisay aan siinaya wuxuu yahay, halkaa inaad soo gaadhaan Ilaahay sabab wuxuu idinka dhigay macallimiin iyo maamul. Madrasad baad ka soo baxdeen oo quruxdaas iyo sharaftaas Ilaahay sabab idinka dhigay. Waa midha koobaadee waxaa idinku dardaarayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo madrasadiinnii inaad ku xidhnaataan, saad awalba ugu xidhnaydeen inaad ugu xidhnaataan. Dardaarankayga labaad wuxuu yahay, Qur-aanka aad ka qalinjabiseen ha u fahmina Qur-aanku inuu halkaa ku dhammaaday oo qalinjabinta macnaheedu ay tahay Qur-aankiibaa halkaa ku dhammaaday oo ku xidhmay. Waxaa lagaa doonayaa kitaabka Ilaahay ammaano ayuu kugu yahay, ammaano weyn baad qaaday. Shalay markaad bilaabaysay iyo maanta isku mid ma tihid. Maanta culayskii ka weyn baa ku saaranoo kitaabkii Qur-aanka 30kii jis baad baratay. Wuxuu kaa doonayaa Qur-aanku inaad mar labaad ku celiso, ood mar saddexaad ku celiso, ood itqaaniso, ood sugto ayuu kaa doonayaa. Arrintaas meel ku qoro.
Quuluu maasha Allah dhah, maasha Allah. Ilaahay barbaartaa bilan ee quruxda badan leh Allaha barakeeyo. Waa barbaarahu soo saaray markiisu Alimaamu Caasim, waa imaamkii weynaa qiraa'adka lagu yaqaanay, sanadka la galo ayuu markiisku la magac yahay. Sheekh Mukhtaar, khayr Allaha ku siiyo, ammaanadii inaad meel fiican gaadhsiisay macallinkaa ku soo baray waa markhaati kacaynaa. Ubadkaana Allah noo barakeeyo, adiga iyo macallimiinta kula dhigtana kuwa barakooba oo ummadda khayrka u soo saara dafcaad bacda dafcaad Allah inaga yeelo.
Ininkana dhalinyarta iyo da'yarta barbaarka ee gabadha iyo weynalo bale
waxaan leenahay, anagu waalid baan leenahay, Ilaahay aflax iyo idab Allah ina siiyo.
صاد فتحة ألف سكون صا با كسرة بي صابي همزة كسرة يا سكون ي صابي نون فتحة.
Waxaa la odhanayaa bismika allaahumma wa amuutu wa axya. Marka la soo tooso waxaa la odhanayaa alxamdu lillahi alladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير المعلم البشرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الحضور الكرام، أيها المعلمون الأفاضل، نقف اليوم في مقام يفيض بالشكر والامتنان لمن كانوا سببا بعد فضل الله في تعليمنا كتاب الله تعالى. أيها المعلمون الأفاضل، نقف اليوم ونحن نحمل في قلوبنا أسمى معاني الشكر والعرفان لكم بعد أن من الله علينا بإتمام هذه المرحلة المباركة من تعلم كتابه العزيز، فما وصلنا إلى هذه اليوم إلا بعد فضل الله تعالى.
Qalinjabintii saddexaad ee markaskan oo ka tirsan xaafadayada, arday dhallinyar fara badan carruurteedii ay ka qalinjabiyeen, maantana ay ka qalinjabinayaan. Ilaahaas ayaa mahadlay saddexdaa jeerba nagu soo celiyey ee nagu simay inaan soo nimaadno oon ka qayb galno. Markasku waa markas aada u ballaaran, kana kooban ardayda nuuc kastiba leh, xadaanad leh, kuwa ku-xiga leh, kuwa qalinka Qur-aanka qalinjabinaya, macallimiin taya leh oo aada u fiicanna ay markaskan wax ka dhigaan, dhaqan fiican, akhlaaqad fiican. Wallahi xaafadda halkaa way isku noqon doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Oo markaskan waxaan isnidhi aanu u samayno meel uu markasku uu khaas u leeyahay, insha Allahu. Intaasina way hirgeli doontaa. Kolley waddanka dhaqaalaha iyo waxbaa isi jira, marka markaskuna markas gaar ah wuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala, saa rajeynaya haddii Ilaha yidhaahdo.
قارئا، حاسبا، خافتا، ثالثا، خارجا، صالحا، صارخا، شاهدا، عائدا، شاكرا، بارسا، عابدا، عابدا، فارشا، حفيظا، حفيظا، سميع، بليغ، مخيف، شهيق، شريك، صهيل، خليل. الأمر، البصر، الجمل، الإبل، البلاد. أسر، أصل، يضيع،
أصر،
بصر، أصل، أصل، يضع، بأس، دين، عائدين.
Bisinka Yaasiinka iyo ayadaha Qur'aan, bisinka Yaasiinka iyo ayadaha Qur'aan, irdaha Yaasiinka ardaydani lagu adkee.
Dowladaha ayaa maalgeliya Qur'aanka Kariimka ah oo ku sharfiya maanta oo kale macallimiintu, iyagoo maataqaanaa hadyado badan lagu sharfay, laakiin iyagaa maanta hawshan sameeyey, iyagoo weyneynaya oo dhiiri gelinaya Qur'aanka martabadiisa inuu istaago. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro dadaalkaad qabateen, halkaana ka sii wada.
ربي الله عز وجل. ما دينك؟ ديني الإسلام. من نبيك؟ نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
Waxaan walaalaha Ilaahay, kitaabka Ilaahay aad barateen ha la weyneeyo, ha lagana warhayo, ha la qiimeeyana, waayo Qur'aanku noloshaada Ayuu ka qayb qaadanayaa. Haddaad wanaajiso, noloshaaduna wanaagsanaanaysaa. Haddii kitaabka Qur'aanka aan wanaajin weynana, noloshooduna ma wanaagsanaanayso adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxaa lagu wanaagsanaanaya adduun iyo aakhiro oo lagu guulaysa, meel fiican lagu gaadhayaa, waa Ilaahay jala wacala kitaabkiisa Qur'aanka.
Anigoo ka mid ah waalidiinta carruurtayda kala badh in ay ka qalin jabiyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo saddexdii jeerba ay dad iigu jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay bay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa macaamulayaasha ka dambeeyey farxadda carruurtayda iyo farxaddaydaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta heerkaa soo gaadhsiiyey carruurtayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay uga baryayaa waalidkood iyo macallimiintii wax soo baray iyo Ilaahay ku hanuuniyey intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana sharaftaa noo yeelay. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mahad aan la koobi karaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان.
U ducaynaynaa barbaartaa maanta qalin jebinaysa ee farxadda loo muujiyey. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday macallimiintii tahay, hadday waalidada tahay, hadday culummadii tahay, dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Allana u aqbalo wey. Oo macallimiintii wax dhigaysay ama iskuulka ama Qur-aanka mahayne, macallin xaafadda jooga oo wax walba laga jecel yahay, oo ilmihii laba qalbi male, qalbiga caawa oo dhan markuu soo jeedo, berri aroorta waxaad arkaysaa ilmihii oo seexanaya, duhurka markuu cashirka taga seexanayaad arkaysaa. Marka waalidada waxaa ku dardaari lahaa, war bal intay yaryar yihiin ayna dad waaweyn noqon, war balan ka kaantaroolo baalkaan haysano. Waa musiibo inagu, waa mashaakil inagu soo biiray, waa mushkilad weyn oo cid kasta mashquulisa wey, ku yar, ku weyn, oday, islaan, inan, cid walba u mashquuliya. Laakiin dadka wax baranayay soo jeed, ilmuhu hadduu habeenkii soo jeedo, dharaartii wax ma baran karaayo, hadduu iskuul tagaayo iyo hadduu Qur-aan tagaayaba. Hurdadu waxay soo celisaa qofka fahmigiisa iyo maskaxdiisa. Marka waxaan leeyahay waalidada haddaynu nahay, war bal intay yaryar inay wax baranayaan baalkaan ka kaantaroolo.
بسم الله الرحمن الرحيم. محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن قارب بن فهر بن مالك بن كنانة بن قسيلة بن مدركة بن إلياس بن معاد بن عدنان، صلى الله عليه وسلم.
Barahaaga maamuus, muune oo karaamee, milge iyo u yeel sharaf, mahuraan inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala misayn karin. Ma ogtahay ardayow macallinkaaga inuu yahay? Ma ogtahay dadnimadiyo taabahaaga nololeed, tiirsiyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tusa macallinkaa yahay?